Marka ninka Soomaaliga, markay inanta Soomaalida ku tiraahdo "Waxaad iga bixinaysaa 500 oo garaam oo dahaba, waxaad iga bixinaysaa 35,000 oo dollar," waa alaab la iibsaday. Alaabta marka la iibsado waa la isticmaalaa. Marka la isticmaalo way duugowdaa, tu kalaa la raadsadaa haddaad iibsan karayso. Nin walo Soomaaliyow, haddaad 50,000 naag soo siisato, 100,000 oo kale meel dhigo, tu ka yar oo qurux badanna si aad idin hadhow ugu bedesho. Laakiin haddaan ogolaado maanta ninka ii guursanaya inaan shilin ka qaadan, markaas baan anigu jacayl ku raacay ninkayga.
Wallahi abay de ani I don't know waxaa saa u hadlaysid iyo sidaa.
Waa sidaas, Soomaalida hablahoodu waa telefoonada cusub ee la bedelayo.
Waxaad ka dhigaysaa
Mar walba telefoonka marketka joogaa la qaata.
See ula maslinaysaa gabar Soomaaliyeed oo adiga camal? See uga dhigaysaa taleefon? See uga dhigaysaa?
Anaaba ah telefoonkii, ma garatay? Anigu imika waxaan ahay telefoon iPhone 4 baan ahay.
Ma gabar qof dhan oo muhiiman oo
iPhone 16 baa la qaadanaya, maxaa iPhone 4 lagu falaya?
Ayaa waxaa la maslisa taleefon.
Ha, for example.
So adiga hadda taleefon hataa waa lagu iibsaa, Bagaash hataa.
Same way. Soomaalida dhan waa wada sidaa, naagaha Soomaalida waa wada sidaa, ama waa daar la ama waa guri la iibsaday.
Naagaha Soomaalida dhin ani bagaash mihi Excuse me, halaa ismaqal ma jiraa? Ama bagaash.
Waa tahay, daar baa tahay, guri la iibsaday baa tahay.
Ani bagaash mihi.
Naa guri baa Guri baa
Ani suuqa ma aalo aniga. Taleefonka soo baxa iPhone aniga mihi.
Guri baa tahay. Haddaanad telefoon ahayn, guri baa tahay, guri la iibsaday.
No,
Gurigana roob baa ku da'a, xar baa gala.
No, no, fiiri.
Waxaa gala, maxaa la dhiqle wixii oo dhan baa ku galaya, dhiqli baa ku galaya, xarki baa ku galaya, waad isku Guriga cusub ee imika la dhisay ayaad noqonaysaa.
Aniga ma ii macaanto. Waxa soo gadaayo sheegaysa.
Guriga cusub ee la dhisay imika eedhe ayaa kaa qiimo badan guri aad iibsatay 2024-kii, 2004-tii iyo guri la iibsaday 2025-ku isku qiimo maaha, walaalo. Soomaalida naagooda iyaga is iibiya, waan isgadnaa. Markaan isgadnaynu is iibino, qiimahaynu joogno waa inaanu qaadano, waa inaan ahaano. Anaa is iibiyey. Marka is iibiyey intuu madaxayga wejigaygu nool yahay, hadhow tole markuu naag kaloo cusub sibsida wejigeedii madaxeedu nool yahay, wejigaygii madaxii nologu xar baa galay, madaxii baa fikiray, way waalatay, dhowr carruuray dhashay, way khasaalantay. Awalba ninku telefoon cusub buu soo qaadanaya, guri cusub buu iibsanaya. Innagaa isku anu haddaan ninka shilin ku raaci waayo oo jacayl isku raacno, waxba ima iibsi, hadhow tole ima bedelayo. Laakiin anaa kudhi iibso, anaa kudhi lacag keen.
Marka gabdhaha dhan dee lacag ma lacagayna
Waa is wada iibinay. Na inantaada meel lacag laga bixinay.
Maxaa inantayda inta
Waa kuu soo tabcay inanka isaga meel lagu soo tabcin.
Ma inantayda inta maba joogto? Gabadhayda aniga lacag maa, gabadhayda bagaash maa, suuqa ma taalo. Ani xataa bagaash mi suuqa ma aalo.